Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysaa meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii Salmaan Show oo aan kaga hadlaynay dadka saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkeena maanta marti ugu ah Yaxye Hunter oo ah youtuber Soomaaliyeed, marxalad adagna soo maray inuu YouTube-kiisa meel sare u gaaro, magaca uu leeyahay uu sameeyo, inuu marxalad adag oo waqti adag iyo weliba waaye adag kadib wuxuu taagan yahay heer wanaagsan ayuu taagan yahay. Arrimo fara badan aan ka wareysan doonaa Yaxye oo Istanbul soo gaaray waayihiisii ama Istanbul, Malaysia, Xamar, Yemen, meelo fara badan. Soo dhawo Yaxye, marka ugu horeysa magacaagu saddexan bulshada ma yaqaanaan.
Magacaygu saddexan waxaa waaye Yaxye Muumin Wardheere. Inta badan Yaxye Hunter ay yaqaana dadka.
Hunter muxuu ku baxay magacaas?
Waa iska naanees, yani waa iska naanees, laakiin way igu soo aaday.
Ugaarsi ma samayn Way kugu soo aaday.
Ya, Hunter marka fanaandiya iskaga qortay Hunter wixii macnaa marka fanaanda dhabarkaaga marka waxaad magac ku qoran yahay. Qof waliba marka gadaashaa joogo ama xaafadda kula degan markuu arko adoo sii socotid magacaas kugu wacaa.
Waa tahay. Calankii Somaliland iyo kii Soomaaliya ee qaranka labadu waa sitaa, maxaad ula jeedaa?
Runtii kan waaba calanka Soomaaliya, waa caadi. Kan waaba Somaliland sooma. So gabar waxaa siisay reer Somaliland.
Oo xiriirida ka dhexeeya miya?
May, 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 just walaalaan nahay, asxaabaan nahay. So way iska keesiisa, anigana waa iska qaatay.
Waad ku sharaftay, way kugu sharaftay, adina waa ku sharaftay, waa ka qaad, waa ka gaduntay.
Aad iyo aad.
Bulshada noocee ka taagan tahay? Ma single tahay mise qof guursadaa tahay?
Sida ujeeda already hadda aniga single ah.
Single tahay.
Ha.
Wax xiriira ma leedahay?
Actually wuu yaryahay qof xiriir lahayn. So xiriir waa leeyahay.
Waa leedahay soo ma? Waa hagaag. Malaysia, Xamar, Yemen, haddana waxaa joogtaa Turkiga, Istanbul ayaa joogtaa. Intaas waddan aad soo martay, inkastoo Turkiga wax yar aad joogtid, kee kugu cajiib badnaa?
Malaysia iyo weliba Muqdisho, because waxaa Muqdisho almost caadi iska ahayd for beginning, bilowga iska ahayd. Malaysiana waxay ahayd inta badan aan kusoo qaatay nolosheeda, waayo aragnimada iyo weliba waxyaabo badan oo qurbaha markaad tagtid lagaaga sheekay jiray, waa run ma arkaysid.
Dabcan. Waa hagaag. Waxa waa youtuber aad tahay, sida wanaagsan aad u adeegsataa, dad fara badan way kugu xiran yihiin, fariimo badan oo aad ku gudbisaa. Goormee bilowday inaad youtuber noqoto?
Bilowgii ama gabagabadii 19, bilowga 19-ka, 2019-ka meelahaas youtuberka yani si toosa usoo bilaabay oo inaan muuqaal la-aan dhigo oo wax soo gudbiyo, adiga dadaal iyo markaas xilligaasaa bilaabay.
Waxaa leeyahay youtubeleyda xoogaa xifaaltana ka dhexeeya, qof markuu rabo inuu soo baxo ma garab qabtaan, taasi ma jirtaa?
Way jirtaa. Xaalado markaas qofka aa kala kulmi kartid ay ku xiran tahay. Sida bini aadanka shantan fare sida u kala duwan yihiin, bini aadan kale u kala duwan yihiin. Adiga Salmana, haddii yani maanta aniga garab aa kaaga baahdo, waa laga yaabaa inaa isiisid. Isla qof kale haddii uu kaaga baahdane, adigoo qofkaasi dhan kale ka fiirinayo, waxaa laga yaabaa inaad ku adkeysid. So nolosha waxaa waaye marba si way kala duwan yihiin, caqabadooyin badan waa leedahay.
Caqabad waa Caqabadna waa lasoo kulantaa filaya. Adiga markaad bilaabaysay mala kulantay arrimaha hadda aan ku weydiiyey oo inaad youtuberada kale aad garab aad ka weysay, qaar ay ku caawiyeen, qaarna aad ka weysay, inaad heerkan maanta aad joogtaa soo gaarto?
Horta waa arkay. Garab waa waaye, waana hele, yani qaarna waa ka waaye, qaarna waa ka helaya. So intaba waa soo maray, waa arkay. Yani bilow bilow walba wuu adag yahay. So laakiin wax walba waxa waa laga gudbaa dadaalkeeda markaa gaartid.
Waa tahay. Mar waxaa jirtay hooyadii ku dhashay maamada aad baafinaysay, inkastoo markii dambe aad heshay.
Si fiican.
Hooyo goormay kugu dambeysay markaad baafinaysay?
Adiga xilligaas ay ugu dambeysay ma dhihi kar, laakiin
Xil hore.
Ralaada muddo 14 sano ah maanaysa arkin, anigoo yara already igu dambeysay.
Xaggee joogtay markaas?
Yemani hooyo joogtay. Yeah. Marka xilligaas ay isku dambeysay, aniga ayaa iska haysatay markaas.
Iyaya kusoo kaxaysatay?
Ayaa soo korisay, yeah.
Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa soo korisay. So ayadana long time intaas maanaysa.
Hooyo ayadaa kusoo wacda miya markii dambe?
Maya. Anigaa raadiyey.
Waa heshay.
So mediaha aa isticmaalayay aan kaashaday.
Oo dad badan kugu xiran yihiin.
Ha, aan kaashaday. Alxamdulilah, dadkaygu xiran waxay ahaayeen dad wanaagsan. Soomaalidan intooda badan waxaa waa dad qalbi wanaagsan.
Of course.
Yani qofka markuu wax u baahan yahay way garab qabtaanoo waa dad inta badan saacido. Dadaal iyo waqti aan geliyey. Marar waxaa jirtay channel kaleeto, sida channelka arrimaheen oo kale aan ka baafiyey 2018kii oo kaleeto, way ii suurtageli weysay xilligaas. Kadib markii channelkayga asagan xoogaa asagan oo iska sii badnaa, 100 oo sii gaaray. Waxaa isku dayay marka in keyga Aan u isticmaalo dadkayga, aniga dadkaygu xiran aan dhaho at least xataa waxaa samaysiin muuqaalkan, yacni wayska lagu heli karo aan raadiyey, muuqaalkan qof kuu dhow la wadaag, waxaa laga yaabaa inay at least ayada ay gaarto.
Ay gaarto.
Ha, alxamdulilah, kolley dad gabdho YouTube-kayga ku xirnaay Muuqaalka inta badan daawadeen, ayagan dad badan way daawadeen, way raadiyeen, way dadaaleen, way soo waceen, laakiin finally gabdha ku xirnaa channelkayga Hooyadooday tuseen muuqaalkii, hooyadooda aqoonsatay gabar wax isku yihiin ee wacday gabadhii weydiisay, gabadhii wada joogeenbo, yani ee Wada joogi jireen gabadha almost Cumaan meelaasay joogtaa.
Aad. Aa soo helay. Yemeni joogeen markaas? Cumaan, hooyo Cumaan joogtaa?
Maya, Yemeni marka hooyo joogtaa.
Marka
ee gabadha xagga ku wada kulmeen. So saa sidii adiga connectionkii iyo wixii Ilaahay isku aadiyey un.
Qaab noocee kula hadasha marka? Ma telephone mase WhatsApp mise Messenger, noocee kula hadasha?
Waxaa lagu xiriiriyey WhatsApp.
Markii ugu horreysa codkeeda aa maqashay maxaa dareentay?
Wallahi very excited waxay ahayd, xaaladda aan laga sheekeyn karin. Waan dareemi kartaa qofkii adiga maamadii adiga ku dhashay oo more than 14 years kugu dambeysay, the time aa maqashid inay nooshahay oo aa ogaatid inay kula hadlayso, wax kale waa.
Waa tahay Yaxya, arrin cajiiba waa qisadaasi. YouTube leyda ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay YouTube ay ku mashquulaan, mustaqbalkooda dambena ma fiiriyaan. Adiga qorshahaaga ma YouTube oo markaad guursatid, aad caruur dhashid, dhaxal ilmahaaga maxaa uga tegi doontaa? Ma YouTube-ka dhaxal ahaan uga tegaysaa mise qorshahaaga wuxuu yahay inaad bulshada aad wax kusoo kordhiso, aad wax barato?
Dadaalkeeda waan wadaa oo qof walba uu jecel yahay inuu wax barto. Taa horta waa gooni, taa dadka inta badan way jecel yihiin. Hadda wax shaqooyin ahayo ma jiraan except YouTube-ka. Nin dhalinyaro waa iska ahay oo hadeertan magaalkiisa iska galo, yani xaas malihi oo ilmo malihi oo kaleeto, family macnaha saas oo inaa ugu sii fikiro ama lifekooda inaa wax u raadiyo ma jirto.
Ma jirto.
Teydaha waa iga badan. Teydan marka laga tago, YouTube-ka naftarkiisa waxaa laga sameeyaa. Waxaa waaye waa isku sii celin kartaa oo maalintaada iyo ha, maalintaada iyo bishaada iyo waa isku sii dabari kartaa.
Nolol maalmeedka waxyaalo
So horumarka marka ay tahay, marka waa waxaan rajeynayo insha Allah waa qaadi doonaa tilaabadaas.
Waa hagaag. Waxaa jira YouTube leyda marka laga hadlayo, qof YouTube oo dhalinyaro ah oo bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, haddana sida wanaagsan markaasi u adeegsado oo waddo wanaagsan dadka marar qaar wacyigeliya, wadamo fara badan soo maray, haatan Turkiga jooga, wadamo kale dhaqan ah soo maray, haatan Turkigaa joogtaa. Waxyaalaha kula yaabka badan aad kula kulantay magaalada Istanbul ma ii sheegi kartaa?
Ha Istanbul waxyaabaha kula kulmay, inta badan Soomaalida waa iska caadi oo aad iskuma sii dhexgelin, because waa magaaladii Istanbul waa magaalo aad u weyn runaanta, Malaysian way ka weyn tahay. Kuala Lumpur markii lala barbar dhigo, Istanbul aad u weyn tahay oo miskula dhowo. Soomaalida aad iskuma sii dhexgelgelin oo weli ismaana sii baran, laakiin ajaanibta dhibaatada badan inta lagala kulmaa waxay tahay inaysan kula hadli karin, xitaa ayagoo luuqada kasaayo, English ha noqoto ama Carabi ha noqoto, ayagoo kasaayaba Inayna kula hadlayno, Turkiga kula hadlayan.
Ku hadlayaan.
Markii afdhagool ina wax isku fahansiina noqonay ani ayaga. Wixii aad tilmaamo, waxaa dhib kasii taagan yahay, ani luuqadii ma aqaaniyo, lacagti ma ogi. So marka lacag lasoo bixinaa, ama 100 ha noqoto ama 50 ha noqoto.
Dhiibaysaa.
So waxaa ogaa marka waxaas inay at least 50 ay dhameen, waa iisoo celinaa marka baaqiga.
Baaqiga lagu soo celinaa.
Yeah.
Hay.
Waa iska taagnaana adi inta
Aad iyo aad. Marka wax iibsatid camal.
Ha, waa siina, waa taagnaana ilaa baaqiga iga soo celiyaan. So aniga iyaga saas oo kala baxnaa.
Waa tahay.
Dhibaatooyin badan waa marka. So laakiin waxaa focus saara inaan luuqadooda barto si macnaha ayaga iskaga dhiciyo.
Luuqadooda Qorshahaas oo kugu jiraan in luqadda barato?
Of course, yeah.
Waa hagaag. Ma qorsheynaysaa mustaqbalka dhow inaad wadankii Soomaaliya dib ugu laabato? Dadku waxaa leeyahay Turkiga marka la yimaado waa tahriibaan, waa sii baxaan, dalkii Soomaaliya dib uma laabtaan oo dalkii kuma laabtaan. Adi qorshahaaga waa maxay?
Runtii waa qorshana inaan Soomaaliya dib ugu laabto. Aniga tahriib yani maskaxdeeda ama niyadeedaba kuma jiro.
Kama buuxaan.
Hadda tahriibayo mar hore hastuur lahaa, ma fahamtay? Laakiin tahriib iyo waxaas maskaxdeeda kuma jiro, laakiin waa qorshana inaan Soomaaliya dib ugu laabto. Dalka waa lama huraan. Aragtida yacni inta badan dadka ay ka aaminsan yihiin dalka iyo sida uu yahay waa mid aad u kala fog.
Waa hagaag. Fanaaniinta Soomaaliyeed way badan yihiin. Ma jirtaa fanaan aad aad u xiisayso inaad heesiisa dhegeysato?
Horta inta badan heesahooda waa dhegeystaa oo waa heesahooda kuwa iska caadi ah. Fanaaniinta legendska oo kaleeto waa xiiseeya heesahooda, sida Nimcaan, Farxiyo Fiska, Kabayare, Khalid Kamil iyo weliba Qamar Suugaani oo kaleeto. Inta badan heesahooda yani waa dhegeystaa.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed yaa xiisaysaa?
Aan dhanka siyaasadda iskuma fiicnin. So dhankaas shaqo ba isku leeyihin.
Waa hagaag. YouTube-ka iyo Facebooka iyo markaad fiirisid, xoogaa YouTube-ka aad u badan tahay.
Aad iyo aad.
Facebooka asxaab badan oo ku leedahan filaya. Badanaa maxaa kusoo bandhigtaa Facebookkaaga?
Inta badan Facebookkayga wax saas aad u weynna ma kusoo bandhigo, laakiin maadaama asagana uu yahay qayb ka mid a media oo kuwa ugu power sare ama labada ugu weyn ay yihiin YouTube iyo Facebook, waxaa inta badan kusoo bandhigaa muuqaalka Facebook aa soo dhigay aa YouTube ka soo dhigaa.
Xagga u adeegsataa.
Ha. Sababtoo ah waxaa inta badan saas u sameeya, waxaa arkay marka wax aniga waqti aan geliyey, juhdi aan ku bixiyey, meelaha u aaday, aa edit gareeyey, YouTube markaa dhigo, dad inay isku soo degsadaan. Laaciba hurdo ka soo kaca, macnaha soo fresh ah. Yani inta ma wax soo dhiga, ha. Waa soo degsadaa, Facebook aa la gashnaa.
Wax lagu soo
Marka daas waa marka anigana go-aan u gaaro, maadaama xaggii wixii inta aan ku samey lahay inta oo iga horeeyo, labada meel marka inaan dhigo.
Waa hagaag.
Si dadna u arkaan inta xaggana dad ay ugu xirmaan.
Barnaamij waxaa leedahay 15-ka su'aala leedahay, dad badanaa ku wareysataa oo la yaqaan ayaad ku wareysataa.
Aad iyo
Yaa kula yaab badnaa intaad wareysiga sameynaysay?
Barnaamijka 15-ka su-aalood intaa sameynaya, la yaab saasa ma arkin. So laakiin dadka waa kala xamaasad badan yihiin. Boqorka gembiska oo kaleeto, Xasan Toob oo kaleeto ku jiray. Sidoo kale Fartun Balbalaarka ka ku jirtay. Yani waxaa waaye saameyn la yaab saasa mala, laakiin waa dad maasha Allah funny iska ah.
Fantastic ah.
Yeah.
Waa
Inta badan barnaamijka waxaa ugu talagalaba in qofka shakhsiyaad, maadaama Soomaali aan leyna haddana shakhsiyaad caana, in shakhsiyaadka caanka wax laga sii barto. Mr Salma Jamal, in dad badan oo adiga kuga xiran aysan aqoonin maanta cuntada aad jeceshahay. Family hadda adiga ku marti qaadayo, laakiin ma yaqaano cuntada aad jeceshahay.
Cuntada aad jeceshahay.
Barnaamijka kula sameeyey way daawadeen, cuntadii aad dalbatay way kaa horeysaa marka.
Kalluunka iyo bariiska oo kale waa sii diyaarinayaan leedahay.
Ha, yani markuu ku marti qaado waxa u fudud waxa walba adiga kugu saabsan inay ogaadaan, kalarka dharka aad jeceshahay oo kaleeto, waxyaabaha jeceshahay diid in lagu siiyo kaleeto, meelaha dalxiiska aad jeceshahay inaa aadid oo kaleeto. Yani basic lifekaaga, waxyaabaha adiga aad jeceshahay.
Diiradda ku saartaa barnaamijkaas.
Ha, sababtoo ah maanta Soomaali ma aan ahay, wiilkeena da'yarka ama 14 jirka, 15 jirka wuxuu yaqaanaa Cristiano Ronaldo sanadkiisa inta badan wuu yaqaanaa, laakiin adiga haddii la weydiiyo maanta Mr Salmaan Isheeg Jamaal, haddii la weydiiyo ma yaqaano.
Jamaal. Ma yaqaano.
So waa adiga u dhawaay oo ku aqoonin, so dhibaato waay marka.
Waa yaqaanaa.
Dhibaato waay.
Waa barnaamij aad u fiican runtii, waa kugu dhiirigelinaya inaad sii xoojiso barnaamijkaasi.
Yeah, insha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed aad u danaynaysaa.
Waa isku dayaa.
Waa hagaag. Soomaaliya marka laga hadlayo, Muqdisho tagtay, magaalooyinka kale aad Soomaaliya, magaaladee kale is leedahay waad tegi lahayd ama waad jeclaan lahayd inaad mar booqato?
Runaantii magaalo iyo magaalo la'aan, hamigeyga waxa aan aada u jeclahay meel walbo oo Soomaali ay joogto inaan tago.
Inaad booqatid.
Ha.
Is leedahay magaalada maankaa ka guuxaysa, is leedahay bal magaaladaas haddaad tegi lahayd way ku fiicnaan lahayd?
Ha, sida Puntland oo kaleeto, Hargeysa oo kaleeto, sida Jabuuti oo kaleeto.
Xiiseynaysaa wadamadaas.
Aad u xiiseynaya.
Jabuuti maxaa ku jeclaatay?
Jabuuti Soomaaliya degan joogto oo luuqadda ku hadasho, haddana ku xiran channelkayga. Runtii waxaa jeclahay bal meeshay joogaan inaan anigana soo arko at least waxna soo Maya, transit maku caadi Ethiopia transit.
Hadda markaad transit ku heedaa filaya mise? Ethiopia soo raacday.
Yeah. So marka waa magaalo aan rabo inaan un tago.
Inaad tagtid.
Yeah.
Waa hagaag. Yaxye, cunnada marka laga hadlayo, ma bariisku jecel yahay, ma baastadu jecel yahay? Inkastoo Malaysia aad ka timid, aadna bariiska laga cunaa Malaysia.
Yeah, bariiska jeclaa. Inta badan bariiska ku haystaa.
Waa ku haysataa.
So Soomaaliya markaa joogo baastada jeclaay. Laakiin xagga markaa tagay bariiskii adapted ku noqday oo waa la qabsaday. Inta badan macnaha bariiska markaas aad u jeclaa iyo chickenka ama bariis iyo kalluun oo kaleeto.
Waa ku haysataa.
Yeah, perfect waa.
Waa hagaag. Turkiga waa dhisan yahay, Malaysia waa dhisan tahay, waddankeena dhibaata ka taagan. Maxaan oga dayan karnaa inaan wadamadaasi sida Turkiga oo kale, Malaysia oo kale, maxaan oga dayan karnaa dad Soomaalina?
Waxaa ugu dayan karnaa xasiloonida. Xasilooni ama deganaanta wadanka marka ay fadhiso, dhismihii wuu imaan karaa, waa wax iska caadiya, because hadda Malaysia anigoo hadda kasoo tegay waa wadan aad u qurux badan. Wuxuu ka mid yahay 10-ka wadan oo adduunka ugu quruxda badan oo dalxiiska loo tago. Hadda isla hadda dhismaha kusii socoto oo wadankiisii dhisayaan. So markasta marka waxay haystaan xorriyaddii ay wax ku dhisan lahaayeen, yani wax walba walwala oo ka haya ammaan iyo waxyaabahaas ma hayso. So xasiloonida aad u muhiima.
Waa hagaag.
Haddii la helo wadankii wuunoo dhismaa oo horumar ballaaran waa samayn karnaa.
Waa tahay. Waxbarashada wax ma iiga sheegi kartaa ilaa heerkay gaartay?
Waxbarashada heer secondary ka gaaray. Jaamacadda waa bilaabay, laakiin waa iska dhaafay.
Waa bilaabay.
Oo yacni maana dhammaystiran. Yeah.
Iskuulka dhiganaysay ee waxbarashada dugsiga sare ilaa iyo xagga?
Iskuul waxaa dhiganayay ilaa sagaalaad aan ku gaaray, iskuul la yihahdo Alpha Primary and Secondary School oo xilligaas ku yaala Taleex. Alpha dhiganaya. Sidoo kaleeto qaybta secondaryga halaa dambe, form 1, form 2 ilaa form 3ga, waxaa uga baxay iskuul asna lagu magacaabo Qaran Primary and Secondary School. Isna ku yaala.
Macalinkaaga dugsiga Waa tahay. Macalinkaaga dugsiga qur-aanka ma xasuustaa?
Ha, Macalin Cabdi Allah.
Ma joogaa mise?
Ah, wuu joogaa, maasha Allah, aada u salaamaa Maxal Cabdi isagana.
Waa tahay.
Masha Allah.
Ugu dambeyntii Yaxye, waxaa joogtaa dalka Turkiga joogtaa.
Si fiican.
Qorshahaaga sidaad ii sheegtay inaad wax barato oo luqadda iska dhistid oo kadibna jaamacadaha waddanka aad ku bilowdo, aad baratid, kadibna ilaad heer fiican aad ka gaarto ayaad qorsheynaysaa. Waa runtii hadaf aad u adag waay. Markaad fiiriso dhalinyarada faraha badan ee ka imaanaya waddankeena ka imaanaya oo waddankan imaanaya, sii tahriibayo oo noloshooda khatar gelinayo, ku geeriyoonaya badda, intoodii badan waxaan filaya inay kugu xiran yihiin, ay ku daawan doonaan, ama YouTube-kaaga ay ku xiran yihiin, ama mediaha intiisa kale ay ku xiran yihiin. Fursad adoo ka faa'iidaysana, maxaa ugu sheegi lahayd dhalinyaradaas?
Horta Soomaaliyana waa madax adagnahay, waxba nagalama celi karo. Adi hadda ii sheegaysaa, shalay waxaan kula kulmay meel timajaraha dhalinyaro Soomaaliya oo tahriibka inay galeen badda oo lasoo qabtay. Haddana hadda rabo inay mar kale baxaan ee baddi galaan. So haddaan markii iska dhaaf ani intaa dhihinbo, yar kaloo meesha fadhiya wuxuu dhahay, "Ma fiicnee, waa ku dhibaatoonaysiin, waxaan waa ku dhiman kartiin, wax kastaa ka dhici kara, iska dhaafa." Marka wuxuu taagan yahay asaga, "Ma dhaafeeno, waa gelaynaa." Ha, so marka dhalinyaraa leeyahay, nolosha way adkaan kartaa. Soomaalida inta badan teenager markaan dhalinyar ana nolosha inta badan qaarkood markii laga soo tago qof familkiisa saaciday oo garab siiyey, business u furay, wiilka dhalinyarada markuu business haysto wuu mashquulsan yaho, waxaas ma kusoo dhacayaan. Markii waxbarashadiisa iyo wax walba meel u saaran yihiin ama wax walba oo sameysanayan, waxa wuu mashquulsan yaho, ma kusoo dhacayso. Laakiin dhibaatooyin badan oo u geyn karto way jiraan isle. So aniga waxaa la talinaa waalidiinta ee mala talinaa dhalinyarada ilaa wixii way sameynayaan. Dhalinyarada wixii intay ku dhaqaaqi lahaayeen ka mashquuliyo oo at least waxyaabo kale ee ku ilaawaan ha loo sameeyo, ama business ha noqoto ama hami galata ay leeyihiin, wax adigaa u rumayn kartid oo aa awood u sameeyo.
U sameeya.
Ha.
Waa hagaag.
Ganacsiga oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay 10,000 plus ku baxdo ganacsi in la furo. Isla tobankaas kuna waxay ku baxaysaa tahriibkii.
Tahriib ku baxaysa.
Ha.
Ka badan.
Ha, imagine marka haddii halaas oo dhalinyarada wax loogu samey lahay, waaba anfici lahayd, ma kusoo dhici Yeah, laakiin alihii tahriibu ku bixiyey wuu dhiman karaa, wuu badbaadi karaa.
Wax badan ay samaysan lahaayeen.
Hadduu badbaadina wadankaasaa sharci la'aan dhigi karo oo you never know.
Sida dhalinyaro badan ay ku dhacdo.
Ha, you never know, wadankaa sharci la'aan dhigi karo, meesha homeless ku noqonaa, haddana inaa xaq kusii biishid.
Waa waqti kale waa qof Yurub joog la biilayo.
Waa dhibaato kale. Ha.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa Yaxye Hunter oo ah runtii wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, wadankan Turkiga jooga, Malaysia, Yemen, Muqdishona soo maray oo wadankiisii hooya. Hami fogna leh runtii marka loo eego futurekiisa ama mustaqbalkiisa. Isagoona ah runtii youtuberada marka laga hadlayo kuwoodii ugu cadcad oo saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed. Mustaqbalka dhowna rajaynayo noloshiisa inuu wax badan oo badan uu ka bedelo, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, dhanka stylekiisa iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan oo goor dhow naftirkeena si gaar ah aan oga sheekaysanay. Yaxye inta Istanbul uu joogi doono ama Turkiga uu joogi doona, noloshiisa iyo waxyaalo badan ama barnaamijyo badanna runtii bulshada Soomaaliyeed halkan ayaan kala wadaagi doonaa. Sharaf ay tahay inaan kula kulmo, Yaxye.
Allah ku sharfo, bro.
Mahadsan.
Aad u salaama asxaabtaada.
Thanks.